Ciidanka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada Galmudug, waxaana weli socda baaritaano iyo howlgallo culus oo ay wadaan ciidanku. Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in ciidanka huwaanta ah ee qaranka iyo kuwa Galmudug ay iminka ku hareereeyeen ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay hadalku u dhigeen, waxaana ay sheegeen inay macquul tahay in xubnahaasi ay isa soo dhiibaan. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu soo sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay guulo ka gaadheen howlgalladii ay sameeyeen, waxaanay intaa ku dareen in qiyaastii 4 xabo oo miino ah oo isugu jira kuwa rimooto ah iyo kuwa antitaangiga ah ay kasoo saareen aagga Bacadweyn iyo Camaara. Howlgalladaasi saaki bilowday ayaa waxaa horkacaya saraakiil sarsare oo labada dhinac oo ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Fiqi, taliyaha ciidamada lugta ah Jenaraal Biixi, taliyayaasha ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed NISA, Gorgor, Danab iyo Daraawiishta Galmudug. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Qorqoor uu qolka howlgelinta ka hagayo howlgalkaasi. Saakay ayay ahayd markii ciidanka Galmudug ee ku sugan afafka hore ee kontaroolka Bacadweyn ay ku fashiliyeen gaari la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo la sheegay inay toogteen wadihii, sidaasina uu ku qarxay.